Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxba kama jira iyo been abuur ku tilmaamay xubno dhowaan sheegay inay ka diga rogteen xisbiga UCID oo ku biiray xisbiga Wadani. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID dhinaca kale munaasabadani kusoo dhoweeyeen taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xubnaha kusoo biiray xisbiga UCID oo halkaasi ka caddeeyey inay si toosa ugu biireen xisbiga UCID.
Aad baan u salaamay xisbiga UCID. Xisbiga UCID anigoo doortay, anigu cidina aanay soo khasbin, dooqayga ku doortay, habigayga ku doortay xisbiga UCID aad.
Daayarta waxa weeyaan waa dadka wax ka bedela, maxaanku yidhahdaa, bulshada. Markii ay eegeen, maadaama intaasoo boos oo wada dhallinyara iyo kuwo maqanba la magacaabay, ay maanta saddexdaasi nagala joogaan, waa wax runtii haddaan dhallinyaro nahayna soo jiitay oo aanu odhan karno xisbigan roolka iyagii buu maanta noo baneeyey. Berrina waxaanu isla sidaas si lamida baynu mataqaanaa u noqon doonaa wasiiro iyo madaxweyneyaal ku-xigeen haddii aan mataqaanaa weliba nagu simo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaashan cusub mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Idinku faraxsannahay, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Xisbigu wuxuu leeyahay madax iyo manjo, xisbigu wuxuu leeyahay maamul, xisbigu wuxuu leeyahay, maxay hayteen, waxa weeye guidelines iyo, maxay hayteen, arrin la raaco buu leeyahay. Ma aha wax markii la doonana la iska sheegto, markii la doonana, maxay hayteen, waxa weeyaan laga tago ma aha. Xisbigu wuu dhisan yahay, cid ka baxda iyo cid ka tagtayna ma jirto.
Maalin waxaan miidiyaha iyo saxaafadda ka daawanaynay dad sheegtay oo sheeganayay inay iska casileen xisbiga, weliba xilal qaar ka mid a annagu aanu haynay maalin dhaweyd iska casilay. Degmada mid baa isku casilay afka guddoomiyaha degmada maalin dhaweyd.
Dadka ka tegay xisbiga way ahaan jireen, laakiin waxa weeyaan qofku hadduu damiciisa siyaasadeed uu doonayo inuu meel ku galo, waxa weeyaan qofka bini aadamka ahi inuu meel isku sii xagxago maaha, laakiin waxa weeyaan waa inuu damiciisa siyaasadeed isagu uu u madax banaanaadaa, dabeedna waxa weeyaan isagoo xora oo waxa weeyaan cid walba ka madax bannaan uu meel ku tagaa. Laakiin inuu hadduu hadaf qof kale, magac kale oo aanu lahayn qaato ama shaar aanu lahayn huwado, run ahaantii waa nasiib darro.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.